Waa Sabdi 9-ka bisha Diseembar. Dagaalka dhulka waa waddada aargoosiga iyo sidoo kale midda lagu dhadhansiinayo dhimashada Israa'iil iyo sidoo kale duulaanka ay ku qaadeen marinka Qasa. Dagaalka Qasa ayaa galay maalintiisii 64aad, 24-kii saac ee ugu dambaysana waxay ka mid ahayd saacadihii ugu dhimashada iyo burburka badnaa uguna xoogganaa ee loogu geystay marinka Qasa ciidanka Israa'iil, kuwa oo dhankooda dad rayida ku dilay duqaymo arxandarraa. Sidoo kale maanta waxaa la leeyahay waa maalin kaloo mugda u ah saraakiishii ugu waaweynaa ciidanka Israa'iil ayaana lagu dilay dagaalka, taasoo ka dhigan in duulaanku weji kale uu yeelan karo. Waxaa kaloo la xusi karaa 24-kii saacee u dambaysay markii ugu horraysay muddada 2da bilood ee dagaalka uu socdana xilliga kaliya ee laga maqlay si isku mida hoggaanka Israa'iil inay wajahayaan xaalad u daran oo ay kala kulmayaan dagaalka. Tanna waxay dhalisay in markaasi la isweydiiyo waxaa iska beddelay weerarrada kooxaha iska caabinta oo khasaare aan horay loo qiyaasin gaarsiinaya ciidanka Israa'iil. Waxaa kaliya ooy uga jawaabayaan saraakiisha Israa'iil ayaa ah inay iska caabinta toddobaadkii xabajoojinta ay ku markaasi u adeegsatay wakhti ay diyaariyeen istaraatiijiya dagaal oo aan la qiyaasi karin, iyagoo wax ka bartay dagaalladii ka horreeyey xabajoojinta. Markaana waxay si dhaba u darseen hab dagaalka iyo dhaqanka ciidanka Israa'iil, sida uu soo bandhigay telefishinka Israa'iil ee Janal 12 lagu magacaabo oo xiganaya saraakiisha si toosana su'aale u weydiinaya. Xamaas waxay isku diyaarisay isbuucii xabajoojinta istaraatiijiya dagaal oo aan la mahadi karin, Israa'iilna ay ka qaylisay ayay sidoo kale diyaarsadeen. Waxaa iska beddelay howlgalka iska caabinta Xamaas, dagaalka iyo sidoo kale weerarrada dhaba ee iska caabintu waxau bilowday markii laga soo laabtay toddobaadkii xabajoojinta. Hadda dagaalamayaasha iska caabinta Xamaas ee Qasa jooga waxay fuliyeen howlgallo gaara. Waxay adeegsadeen qoriga masaafada 2 kiilomitir wax ka toogta, kaas oo aan qayb ka ahayn dagaalladii horay. Waxaa kaloo ay geysteen qaraxyo waaweyn iyo weerarro toosa ooy u adeegsadeen madaafiicda culculus iyo sidoo kale kuwa dhulka hoostooda. Ururka Xamaas waxay natiijo guula ka gaareen abay ku gaareen u adeegsadeen dhulka inay markaasi iyagu leeyihiin. Waxaana ula jeedaa in dhammaan saldhigyada taangiyada iyo teendhooyinka waaweyn ay ka samaysan ciidanka Israa'iil ka dhisteen Qasa in laga soo baxay, sidaa darteedna ay burburiyeen teendhooyinkii waaweynaa oo ay dhisteen ciidanka Israa'iil. Ku celcelinta Israa'iil ee ah inay beegsanayso godadka diiradda ama diiraddana ay saarayaan wuxuu noqday hadal ay uga faa'iidaysteen iska caabintu istaraatiijiyadda dagaal. Waxaa sidoo kale la diyaariyey godad badan oo u muuqanaya kuwa aysan cidi markaasi ku hoos jirin, si fududna ay ku geli karaan abay ku heli karaan ciidanka Israa'iil. Markay iyagu soo ururiyaan ooy dul tagaan godka, waxaa dhacaya qaraxyo waaweyn oo meesha lagu diyaariyey. Taasna waxay keentay dhimasho tirabeela iyo burbur gaaraya ciidankii Israa'iil, sida lagu arkay warbixinnada qorshaha howlgallada. Waxay si nafsiya u saameeyeen askarta oo aragta dhimasho badan iyo dhaawaca halista ee gaaraya saaxiibbadooda qaar dhimanaya inta loo wado cisbitaallada ku yaalla masaafo ka fog goobta dagaalka. Shalay oo ugu dambayso Jimco ahayd, godad ku yaalla dhulka hoostiisa taliye iyo guuto uu hoggaaminayey ayaa dab la qabadsiiyey kadib markii qaraxyo loo geliyey dhulka hoostiisa. 24-kii saac ee ugu dambaysay waxay la mid ahayd saacado dab iyo sidoo kale baaruuda dhinacyada ka qarxaysa ka dhex geliyey ciidanka Israa'iil. Waxaa la burburiyey 21 ka mid ah gaadiidka ciidanka Israa'iil oo isugu jira taangiyo iyo sidoo kale gaadiidka gaashaaman. 24-kii saac ee u dambaysay, sida Aljasiira ay ka soo xigata warbixinnada afhayeenka Xamaas Ismaaciil waa Abu Cubayda ninka lagu magacaabo idhaade.
Dhisme ay ku jiraan tobannaan askarta ciidanka Israa'iila ayaa madaafiic lagu burburiyey, halkaas dhimashiya dhaawac aad u xooggan ayaa lagu gaarsiiyey koonfurta Qasa ciidanka Israa'iil. Weerarro toosa ayay iska caabintu la gashay ciidanka Israa'iil oo ka dhacay koonfurta bari ee Qasa. Waxaa sidoo kale toogasho toosa geestay qaar ka mida askarta iska caabinta, taas ayaana ka dhigan in duulaanku weji kale u yeeshay. Waxaa la qarxiyey dhowr godod xilli ay dul joogeen ciidanka Israa'iil. Waa howlgallo kale sida lagu qorsheeyey uu u dhacay, sida markaasi laga soo xigtay afhayeenka Xamaas. Howlgalkan ay si gaara u qorsheeyeen ciidamada Israa'iil oo isku dayey inay soo furtaan askar ka mida maxaabiista askarta gacanta ugu jira Xamaas ayaa sidoo kale la fashiliyey, waxaana goobta lagu dilay askarigii maxbuuska iyo tiro ka mida ciidanka gaarka ee Yuhuudda howlgalka qaybta ka ahaa, waxaana sidoo kale lala wareegay qaar ka mida qalabkii ay wateen. Balse warbixinnada howlgalkan la fashiliyey ee lagu soo bandhigay ee la yaab kale ayaa sidoo kale waxaa ku jira in ciidanka Israa'iil howlgalkan u adeegsadeen gaari nuuca gurmadka degdega. Ambalaas oy ku soo doonteen ama ku soo dhuunteen. Tallaabadan waxay ku sheegeen iska caabintu haydaha samafalka inay si bareera u jebiyeen sharciga caalamiga. Waxaa se cad howlgalku inuu dhaxal siiyo Israa'iil inaysan si fudud isugu dayi karin qaadista howlgalka maxaabiista lagu soo furto. Waxayse arkeen natiijada kaliya inay tahay dhimasho iyo dhaawac soo gaaraya ciidanka Israa'iil. Warbaahinta Israa'iil oo si cad loo og yahay inaysan soo bandhigin khasaaraha dhabta ayaa goordhow baahisay in 24kii saac ee la soo dhaafay la gudbiyey cisbitaallada ama loo gudbiyey cisbitaallada waaweyn 48 askari oo 10 ka mid ay ku jiro xaalad halis oo koomaa, halka sidoo kale afhayeen u hadlay cisbitaalka Soroka la yidhaahdo uu sheegay laba ka mida askartii ka qayb qaadatay howlgalkii fashilmay ee askariga lagu soo furo rabay inay ku jiraan xaalad halisa oy u dhexeeyaan nolol iyo geeri intaba. Wargees ka soo baxa Israa'iil ee Jerusalem Post ayaa sidoo kale dhankiisa baahiyey inay u sheegeen saraakiisha ku sugan Qasa 24kii saac ee u dambaysay inay wajaheen ururka Xamaas, weliba si aan horay loo arag ay u wajaheen, sidaa darteedna ay la kulmeen tacshiirad wejiga laga saaray runta. Sii socoshada howlgallada sidaan ama sida ay qabaan ururka Xamaas waxay burburinaysaa qorshe kasta ooy Israa'iil ku doonayso inay sii waddo dagaalka dhulka gudaha Qasa. Wixii dhacay 24kii saac ee u dambaysana waxay ka dhalinaysaa gudaha Israa'iil cadaadis sii kordhaya, halka furumaha ay argagax gelinayso askarta Israa'iil ee si markaasi nafsiya u arkaya cawaaqibka dagaalka ay ku jiraan. Waxaanan u rajaynaynaa guul, ayuu yidhi afhayeenka ciidanka Xamaas, taasuu ku sheegay in gacmaheeda ama gacmaha Xamaas ay ku baabi'i doonaan ciidanka Israa'iil. Sidaasi waxaa yidhi hogaamiyaha guud ee ururka Xamaas Ismaaciil Haniya, isagoo wacad ku maray duulaankoodu inuu noqon doono mid casharre ay ka bixi doonaan, caalamkana casharradaas waxuu ka baran doono. Dib aan ka baahi doonnaa wixii ku soo kordha, daawadayaal.
Haddaba Maraykanka codka qayaxan ee vetoga loo yaqaano ayuu isticmaalay. 13 wadan waxay u codeeyeen in qaraarkaas uu dhaqangalo ama la meelmariyo. UK iyadu way ka aamustay, halka Maraykankana uu codkaas veto u isticmaalay, taas oo micnaheedu yahay dalalkan 13-ka ah codayntii ay codeeyeen waxba kama jiro, waxbana lagama soo qaadayo. Saas darteed dagaaladu way sii soconayaan, xabajoojinna ma jirayso. Haddaba dad badanaa isweydiinayaa, arrintan surprise miyay noqota? Arrin yaable miyay dadka ku noqota? Maya.
In Maraykanka uu codkaas isticmaalo awooddaas vetoga wax cusub ma ahan, waa marka koowaad. Marka labaadna, inay yaab noqon doontana dad badan yaabkuma aysan noqon tallaabadaas uu Maraykanka qaaday. Haddaba su-aalaha kale ee ka dhalanaya halkaas, anigoo si boobsiis ah barnaamijka ama wararka daawada idinkula wadaagayo qodobadaan idin hayo, Antonio Guterres wuxuu qaaday tallaabo xogayaasha Qaramada Midoobey soo maray ay qaadeen qofkii ugu dambeeyey uu qaaday 1986-dii haddii aan qaldanayn. Wuxuu isticmaalay Antonio Guterres qodobka 199aad. Maxaa laga wadaa? Marka qaraaro la horgeenayo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey, inta badan waxaa qaraarada soo diyaariya dalalka xubnaha ka ah, iyagaa qaraar soo jeediya. Tusaale ahaan, dagaalka hala joojiyo ama xabad joojin hala sameeyo, kadibna waxaa la horkeenayaa Golaha Ammaanka, sidaas ayay uga doodayaan. Laakiin qaraarkan hadda ugu dambeeyay Maraykanka uu diiday waxaa soo diyaariyey Antonio Guterres, waayo waxaa jirtaa awood, hal awood oo xogayaha Qaramada Midoobey uu leeyahay oo la yiraahdo Article 199. Qodobkan haddii uu qaato uu ku dhaqaaqo xogayaha, micnaheedu waxaa weeye wuxuu u yeeri karaa 15-ka xubnood ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey, iyadoon dal kale lasoo marin ayaa isaga si toos ah uu u codsan karaa in qaraar isaga uu wato ay ka doodaan Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey. Waa xogayaha Qaramada Midoobey markuu arko waxa socdo in ay yihiin wax yani loo baahan yahay in si deg deg ah looga hortago, siiba arrimaha amniga. Haddii xogayaha uu arko in waxa socdo ay yihiin wax dhibaato u keeni karo ammaanka caalamka.